Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn.
Maxkamadda gobolka Galgaduud oo maanta dil toogasho ah ku fulisay saddex nin oo Dhuusamareeb ku dilay dhakhtar iyo macalin dugsi qur-aan oo walaalo ahaa.
Ciidamada deegaanka oo sarkaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa ku dila degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Muxuu kaga dhigan yahay in 50 sano kadib ay Soomaaliya kursi ku yeelato golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay? Warbixin ayaanu idinkaga heynaa.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meelmariyey sharciga aqoonsiga dadweynaha iyo heshiis Soomaaliya iyo Norway ay wada galeen.
Xiisada u dhexeysa ciidamada BSF ta Puntland iyo booliiska maamulkaasi oo cirka isku shareertay iyo taliska ciidanka BSF ta oo sheegay in afduub looga haysto afhayeenkii ciidankaasi.
Ku dhowaad 40 ruux oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay Gaza.
Iyo Spain oo maxkamadda ICJ u gudbinaysa dacwad ka dhana Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Warka duhur waxaa soo saaray wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen. Wadajir duhurkan waxaa idinkugu akhrinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobada warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aan ku bilownay, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa gordhow waxa ay dil toogashaha ku fiirsay saddex nin oo Dhuusmareeb ah ku dilay dhakhtar iyo macalin dugsi qur-aan oo walaalo ahaa. Farxaan Axmed Cabdi oo Dhuusmareeb jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dil toogasho ah ku fulisay Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax iyo Bilaa Cabdulaahi Xasan, kuwaasi oo horay u dilay macalin dugsi qur-aan iyo dhakhtar walaala ahaa. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dhowaan raggan xukun dil ah ku riday oo ah qisaastii Allaha u raxmadee Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo Macalin Axmed Xasan Cusmaan oo wada dhashay. Racfaan ayay ka qaateen qareenadii difaacayay, waxaana mar kale maxkamadda racfaanku ay ku raacday maxkamaddii hore xukunka. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukunkan maanta ku fulisay fagaaro duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ay usoo daawasho tageen boqolaal dadweyne ah. Qisaasta kadib waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen Allaha u naxariistee marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024-ta, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afraad 2024-ta, maxkamadda racfaanka waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2024-ta, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa bilihii ugu dambeysay fulinaysay qisaasta ah dad horay u dilay dad kale. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa waryaheena Farxaan oo inooga warbixinayay toogasho maanta ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo lagu toogtay dad markaasi gaaraya ilaa iyo saddex nin oo Dhuusamareeb ama deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ku dilay dhakhtar iyo sidoo kale macalin dugsi qur-aan. Markaana Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sargaal sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa waxay ku dileen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah degmada Runirgood. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee ka howlgala deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weerar qorsheysan ku dilay horjoogo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo u qaabilsanaa ururinta sakawaadka waxay ugu yeereen Al-Shabaab. Waxaa lagu magacaabi jiray horjoogahan ka tirsanaa Al-Shabaab ay ciidamada deegaanka dileen Farey Macalin Xasan. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay ku dileen tuulada lagu magacaabo Galgoob oo qiyaastii 16 kilomitir u jirta deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ilaahay mahadiis, xalay abbaara 7dii saac markaan helnay xogo lagu kalsoon yahay deegaan la yidhaaho Galgoof oo tuulada Ceelbacad 16 kilomitir duleedka ugu qiblada ugu aadan ayaa khawaariijta Al-Shabaab mid ka mida oo madaxa sakaawaadka degmada Runirgood ay ku sheegi jireen qoladan khawaariijtu ayaa naloo sheegay inuu maalmahan meeshaas uu dhib ku hayay, dad shacabana waxoona ka aruurinayo ka qasbayay. Intaas kabacdi xogahaas markaan aruurinay, xala 7dii saacaan meel uu maaragta ku sugan yahay aan xogteeda helnay, gaadiid mootooyin, gaadiid fudud oo la yidhaha mootooyinka aan isticmaalnay. Taaka nuska saacaana Ilaahay nagu guuleeyay howlgalkaas inaan soo afjarna cadowgaas dadka shacabka xoolahooda xoogayay. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Faray Macalin Xasan Garbuud, wuxuuna ugu magacaabnay ururka Al-Shabaab madaxa sakaawaadka degmada Runirgood. Meelo badan oo kala duwan uu kasoo shaqeeyay uu dadka masaakiinta xoolahooda mar walba uu ninka la yidhaaho xooga uu jeegada uga qaadanayay. Wuxuu kasoo shaqeeyay deegaan hoostaga degmada Balcad oo la yidhaaho Basro. Sakaawaad uu ku qoray waa laga soo bedelay. Wuxuu kasoo shaqeeyay waqtigii khawaariijtu ay xukumaysa Cali Guduud, degmada Cali Guduud uu haddana sakaawaadka soo noqday. Markii lagasoo cadowga laga soo qabsaday haddana degmada Runirgood ay kusoo qoreen. Hadda deegaamanka kamid ah oo maaragtay meelaha erifka ah oo eryada Galguduud u dhow how maaragtay ka gaaradaysanayay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda iyo ciidamada dowladda ay wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha Al-Shabaab ee la sheegay in ay u qaabilsan yihiin waxay ugu yeereen sakawaadka, kaasoo dhowr jeer ay beegsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciga dib u eegista aqoonsiga dadweynaha, kaasi oo dhowaan laga meelmariyey ama ay soo saartay hay-adda iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta waxay meelmariyeen heshiis oo siyaasadeed oo ay wadagaleen Soomaaliya iyo weliba dalka Norway. Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa meelmariyey dib u eegista xeer nidaamyaha aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha iyo heshiis is-afgarad ee la xiriira iskaashiga siyaasadda oo ay wadagaareen dalalka Soomaaliya iyo Norway. Shirka uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa warbixino ku saabsan amniga dalka looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga, iyaga oo soo bandhigay warbixino la xidhiidha halka uu marayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xasilinta amniga guud ee dalka. Sidoo kale golaha ayaa warbixino la xidhiidha safarro shaqo ay ku tageen dalalka dibaddiisa ka dhageystay wasaaradaha kale ah wasaaradda caafimaadka, isgaarsiinta, maaliyadda, gaadiidka iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka, kuwaasoo soo bandhigay warbixino la xidhiidha safaradii ay ugu baxeen dalka dibaddiisa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dardar gelinayso howlaha wasaaradaha si guul looga gaaro dhammaan howlaha horyaala.
Waayahay dhegeystayaal, bal markaana waxaa lagu wadaa in shir golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ku yeeshaan New York, kaas oo Soomaaliya ay ku qaadan doonto mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba kursigan Soomaaliya waxa ay helaysaa muddo 50 sano kadib. Waxa uu kursigani Soomaaliya uga dhigan yahay ayaanu warbixintan idinkaga diyaarinay. Dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo tiradoodu dhan tahay 193 dal ayaa maanta cod u qaadi doona sidii Soomaaliya ugu fadhiisan lahayd mid ka mid a 10-ka kursi ee aan joogtada ahayn, si gaara saddexda kursi ee qaaradda Afrika looga qoondeeyo 10-kaasi kursi. Kursigan ayaa markii hore waxaa loo qoondeeyey ilaa iyo lix dal, balse sanadku markuu ahaa 1965-tii Ayaa laga dhigay ilaa iyo 10 kursi ee aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ah mid saameyn weyn leh, maadaama dalka ku guuleysta kursigan uu ka qaybgeli doono doodaha ku saabsan amniga. Dalka ku guuleysta kursigan wuxuu muddo 2 sana ah ka mid ahaan doonaa 10-ka dal ee ka tirsan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay sannadihii lasoo dhaafay dadaal aad u xoogan ugu jirtay sidii ay u hanan lahayd kursigan, waxayna taageero ku aadan sidii ay kursigan ugu fadhiisan lahayd ka heshay markan Midowga Afrika. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya aan lagula tartami doonin kursigan ay ololaha xoogan ugu soo jirtay in muddo ah, isagoo xaqiijiyey in codeynta keliya ay dhacayso maadaama natiijada ay tahay mid lasii ogyahay.
Waa iska formality mataqaana, bacdamaa qaaradii Africa oo dhan ay u tanaasusho Soomaaliya. Marka codka la qaado oo Soomaaliya rajaynayna mataqaana inay wax carqalada aysan ku imaan oo kursigaasi ay yeesho. Kadib waxaan haysanaa 6 bilood oo ay tahay inaan isku diyaarino. Marka kursiga waxaan fadhiisan doonaa, hadduu Ilaa yidhaha, bisha Janaayo sanadka 2025-ka. Waxaana fadhin doonaa, hadduu Ilaa yidhaha, muddo 2 sano ah, 25-ka iyo 26-ka. Wax kale oo laga rabo ma jiraan oo aan ahayn in bacdamaa aad golihii amniga gelaysid oo faylal aad iyo aad u tiro badan, u fara badan aad wax ka maamuli doontid, waxaad u baahan tahay dee inaad dad howlahaas ka shaqeeya aad diyaariso. Marka 6daas bilood waxay noqon doontaa 6 bilood oo aan tababaro iyo shaqaala mataqaana ka howlgala magaalada New York iyo goobta ay ku shaqayn lahaayeen aan ku diyaarin, hadduu Ilaah yidhahdo.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay muhiimadda uu kursigan u leeyahay Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay caqabado dhowr ah oo Soomaaliya haystay muddo sannadaha kadib uu kursigan muujinayo in doorkii Soomaaliya ee caalamka uu dib usoo laabanayo.
Faa'iidada ugu weyn waxay noqonaysaa in amuuraha caalamka ka jira aad cod ku leedahay oo aad miiska dhinac ka fadhido. Waa Soomaaliya oo ka mid ah dalalka aad iyo aad uga faa'iideeyey jiritaanka Qaramada Midoobay oo muddada 30-ka sano ku dhowaadka ah oo ay caqabaduna haysteen. Waxa ay Soomaaliya mar walba arrimaheeda ka arrimin jiray golaha amniga oo go'aan ka gaari jiray. Marka maanta inaan ka mid noqono dalalka go'aan ka gaaraya arrimaha wadamada kale waxay kor u qaadaysaa sumcaddeeni, waxay kor u qaadaysaa mataqaanaa inaan mar labaad aan roolkii aan caalamka aan ku lahayn aan qaadanayno. Sidoo kaleetana waxay abuuraysaa in dalal kaloo fara badan ay saaxiibtinimadeena soo raadiyaan si mataqaanaa aan amuurahooda hadba sida ay ku habboon aan uga tala bixino. Marka waxay kor u qaadaysaa miisaanka iyo culeyska dowladda Soomaalida ay ku leedahay caalamka.
Dhankiisa, xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ah waayajoog iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa qabay in Soomaaliya ay cagta saartay dhabbihii guulaha, sidoo kalena geediga ay madaxda qaranka hoggaanka u hayaan uu ku furan doono meel barwaaqo iyo amni ah. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa dhinaca kale xusay inay muhiim tahay in looga mahad celiyo madaxda dowladda, maadaama muddo kadib dadaalkooda uu sahlay in calankii Soomaaliya uu ka babado ama uu ka lusho madallada caalamka isugu yimaado.
Soomaaliya inay xubin ka noqoto guddiga golaha ammaanka ee maaragtay ee joogtada aan runtii ahayn ama hadduu yahaybo, labadaba waa u faa'iido, waana runtii arrin aad iyo aad lagu farxo oo soo dhoweyn mudan. Maxaa yeelay adduunka meelaha ee hogaanka ee inta badan sutida looga hayo waxyaabaha dhacaya ee lagu kala gar qaato ama inta fara badanba ee go'aamada kasoo fula waa Qaramada Midoobay ee laamaheeda kala duwan. Golaha ammaankana waa meesha ugu saameynta badan. Marka sidaa aawadeed inaan ku yeelano ama wakiil nagu matala oo Soomaali magaceeda ku fadhiya, calankii Soomaaliyeedna meesha ka lusha, waa arrin aad iyo aad runtii bogaadin mudan. Dadaalka ciddii u gashayna in lagu ammaano ay mudan tahay. Waxay intaba Soomaaliya kasoo muuqashadeena ay u tahay horumar iyo maaragtay dib usoo kabasho oo siyaasadeed oo weliba dibadda ah, caalamka meel welibana aan kasoo muuqano. Waxay taa micnaheed ay u tahay Soomaaliya way jirtaa, wayna joogtaa, jiritaankeedana ayadaa wakiilka ah, cid wakiil oga ah ama u hadlayso oo damiinka ah inaysan jirin, ay tahay dal xor ah oo madax bannaan oo asiga iskale go'aanka gaarisa aayaha dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Kursiga aan joogtada ahayn ee maanta lagu wado in Soomaaliya loo codeeyo, dalka ku guulaysta waxa uu helayaa saddex meelood laba meel codadka ay dhiibtaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Sanadkii 2020-kii waxaa olole u wadagalay kursiga Bariga Afrika dalalka Jabuuti iyo Kenya. Soomaaliya oo markaas Kenya la lahayd xiriir liita ayaa taageeraysay Jabuuti una ololeynaysay sidii ay Jabuuti ku heli lahayd kursigaas. Hase yeeshee Kenya oo dhanka siyaasadda gobolka kaga gacan saraysay Jabuuti ayaa ku guulaysatay codkii golaha guud ee Qaramada Midoobeyna sidaasi ku heshay. Sannadihii 2021 iyo 2022 ayay Kenya kursigaasi ku fadhiday, waxayna ahayd markeedii saddexaad ay yeesho xubinta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya kursigan waxaa ugu dambeysay sannadihii 1971-dii iyo 1972-dii. Muddaxileedka Soomaaliya wuxuu ka bilaabanayaa 1da Janawari ee sanadka inagu soo wajahan ee 2025, waxa ayna ku fadhin doontaa ilaa iyo sanadka 2026.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaasona waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka taagan yahay xiisad u dhexeysa ciidamada BSF ta Puntland iyo weliba booliiska maamulka Puntland. Xiisadan ayaa waxa ay sababtay in magaalada dhaqdhaqaaqeeda uu hakad galo, islamarkaana ay cirku isku sii shareertay. Sidoo kale wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in hakad uu ku jiro gaadiidka dadweynaha iyo weliba isku socodka guud ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaynu soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Ciidanka BSF ee deegaanada Puntland ayaa ka jawaabay eedii uu u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo ay ku tilmaameen mid aan sal iyo raad toona lahayn. Dhinaca kale, ciidanka BSF ayaa waxa ay sheegeen dhacdadii ka dhacday 22-kii magaalada Boosaaso, taasi oo ay ku sheegeen in ciidanka oo xeebta ammaankeeda sugaya ay halkaasi yimaadeen ciidamo booliisa, islamarkaasina ay rasaas ku fureen ciidanka BSF, ayna ka dhacday dhacdo ay khaladkeeda lahaayeen ciidanka booliisku. Waa sida ay hadalka u dhigeen ciidanka BSF. Dhacdada labaad ee ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo maalnimadii shalay ahayd, ayay waxa ay sheegeen inaanay ahayn qorshe ka soo baxay taliska ciidanka BSF. Sida la wada ogyahay, ciidanka BSF waxaa markaasi ku jira qabaa'ilo kala duwan. Dhalinyaro markaasi la hayba dhalinyarada shalay weerarka ku qaaday taliska booliiska, gaar ahaan saldhigga magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay ciidanka BSF ay ku sheegeen inay ahaayeen dhalinyaro eheladoodu ay ciidanka booliisku xidheen, taas beddelkeedana aan ahayn markaasi amar ka soo baxay taliska BSF. Waxaa hore u dhacday dhacdo noocan oo kale ah oo markaasi ka dhex dhacday ciidamada kala duwan ee BSF iyo booliiska, waxayna hore u xirtay ama ay u ciqaabtay ciidamo sidan oo kale ah oo markaasi arrimo qaraabo ku lug lahaa. Haatanna waxay la xiriirtaa arrintaasi, islamarkaasina taliska booliiska, gaar ahaan taliska ciidanka BSF, waxay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo fal amniga lidi ku ah ku kacda. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayay sheegeen in uu been cad ka sheegay afduubka loo geystay afhayeenkii ciidanka BSF Maxamuud Jamaal Dooxo. Waxa ay sheegeen in maxkamadda dambiyada culus ee ciidanka qalabka sida ay wax dambiga ku weyday taliyaha ama afhayeenka ciidanka BSF, islamarkaasina uu isbaaro u dhigtay taliyaha booliisku, haatanna uu asaga u afduuban yahay. Taa beddelkeedana ay sheegeen in markaasi ay ciidanka BSF iyagu dacwo ka yihiin ciidanka booliiska. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland, gaar ahaan gobolada Nugaal iyo Sool, ayaa waxa ay sii daysay warqad ay markaasi ku sii daysay taliyaha ama afhayeenka ciidankaasi oo ay markaa hore lagu soo eedeeyey in uu burcadbadeed ka tirsanaa. Balse markii ay maxkamaddu dambe la-aan ku tilmaantay ninkaasi dhallinyarada, ayaa waxa ay sheegeen inuu isbaaro u dhigtay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, waxayna sheegeen in hadda uu isaga u afduuban yahay. Afhayeenka BSF waxa uu ku sugnaa maxkamadda xilliga la sii daynayay oo wax dembiga lagu waayey, waxayna sheegeen in ay cawaaqib xuma ka dhalan doonto haddii layska afduubtay ilaa iyo haddana layska haysto. Jawaabtan ayaa ah mid ay markaasi ciidanka BSF ay ka bixinayeen eedii uu shalay u jeediyey Muumin Cabdi Shire ciidanka BSF, oo uu ku sheegay in ay markaasi iyagu ay dhibaato u geysteen ciidanka booliiska. Waana dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo ilaa 3 qof ay ku dhaawacmeen kadib markii dhalinyaro ka tirsan ciidanka BSF ay weerar kusoo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo laba dhalinyaro ay kaga xidhnaayeen, ugu dambeyntiina ay xoog kagala baxeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaa warkaasi aa kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda.
Spain ayaa maxkamadda ICJ waxay u gudbinaysaa dacwad ka dhana Israa'iil. Xukuumadda Spain ayaa ku dhawaaqday inay ku biireyso dacwadda Koonfur Afrika ee horey ugu gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Spain, Jose Manuel, ayaa waxa uu ku dhawaaqay go-aanka xukuumadda Spain ay dacwad kaga gudbinaysa Yuhuudda, taasi oo ku aadan xasuuqa Yahuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Koonfur Afrika ayaa horey ugu gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dacwad ka dhana Yahuudda, waxaana haatan muuqata inay dalal waaweyn ku biirayaan dacwadda ka dhanka ee Israa'iil ee loo gudbinayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Markaana militariga Yahuudda ayaa duqeyn xoogan ka geystay bartamaha magaalada Gaza, iyagoona duqeyntaasi ay ku dilay in ka badan 40 ruux oo Falastiiniyiina. Duqeyntan ayaa lala eegtay xarun Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Gaza, halkaasi oo ay gabaad ka dhiganayeen dad shacab oo Falastiiniyiin ah. Xerada qaxootiga Nuseirat oo ku yaalaan xarumo Qaramada Midoobey ay leedahay ayay Yahuudda duqeyntan lala eegteen. Wasaaradda caafimaadka Falastiinna waxay weerarkan ku tilmaamtay weerar argagixisnimo, iyagoona sheegay in Yahuuddu aysan u aabayeelin shacabka Falastiiniyiinta. Dhegeystayaal, warka duhurnimo wanaginta.